Iyada oo dhismaha jidka laamiga isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaaga howshiisa iska kaashanayaan xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, islamarkaana horumarka jidadku uu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada gobollada dalka, ayaa marka laga yimaado dadaalka labadaasi dhinac ay wadaan oo meel wanaagsan haatana maraya, ayaa geesta kale dowladda hoose Ceerigaabo waxaa iyaduna dhinaceeda horumar ballaadhan ay ka muujisay jidadka magaalada Ceerigaabo oo ay ka hirgelisay jidada laamiya, kuwaasi oo soo jiitay dareenka bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, ayaa wax weyn ka bedelay magaalada markaa dib loo eego sannadihii lasoo dhaafay intii aan laamiyada laga hirgelin. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ahna maayarka magaaladaasi, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo aanu wax ka weydiinay horumarka laamiyada gudaha magaalada Ceerigaabo mar socdaal shaqo aanu ku tagnay dabayaaqadii bishii Abriil, ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay u suurto gashay dhismaha 10 kilomitir.
Waddadan iminka taagannahay waxaa weeye 1 kilomitir iyo badh. Waxa weeye jaamacadda Sanaag University iyo secondary Xaaji Aadan ayaanu geynay. Halkaynu ka soo bilownayna waataanu tusnay. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleeyey. 10-kaa kilomitir wuu noo qabsoomay. Ninkan dhinac taagan waxaa leedahay Ibraahim Calanle. Runtii waa raggii naga saaciday oo si fiican gacanta nooga siiyey markaanu waddooyinkan bilownay. Waxayna ahayd markii noogu horreysay aanu waddooyin magaalada gudaheeda ka qabanno.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey laamiyada dowladda hoose ay ka hirgelisay Ceerigaabo. Ganacsada Ibraahim Maxamuud Maxamed Ibraahim Calanleh oo ka mid ah muwaadiniinta dhismaha kala qayb qaatay dowladda hoose ayaa tilmaamay waxtarka laamiyadaasi.
Annaga wax weyn buuna taray runtii, ganacsi ahaana kor buuban u soo qaadanay, oo runtii waxaa noo yimid dadweynihii gobollada kale ayaana soo gaadhay. Magaaladiina dhismaheedii waxbaa iska bedelay, oo runtii dhismayaal cusub iyo didiilo iyo ahmiyad ganacsi baana gashay. Runtii 10-kaa kilomitir ee iminka la sameeyey, waxaan odhan karaa maayarka hormuudka ka ahaa waa wax weyn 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 oo magaalada ganacsigeedi iyo populationkeediiba iska bedelay.
Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ahna maayarka magaaladaasi, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa sheegay in ay u qorshaysan tahay sidii dhismayaasha laamiga magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay u sii wadi lahaayeen.
Waxaanu suuf iyo xanje isku dhejinnoba hadda meel fiican baanu maraynaa. Sanadkan inta haddii Alla yari kaadhsanna waxaan rajaynaynaa halkan maanta 10-ka kilomitiro insha Allah inay 20 noqoto ayaanu filaynaa, oo 10 kale aanu ku darro, magaala inteeda badanna ay laami noqoto. Runtii tashiilaad badanina wuxuu nooga suuro galay qalabka waddada dheer ee dowladdu leedahay oo maalmaha Jimcaha aanu weydiisano nolona ogolaado. Wax weyn, gacan weyn baa arrintaas ay noo geysteen qolada waddadu runtii. Annaguna qalabkan markaanu soo iibsanay, markaanu qalab yeelanay, maalinta loo baahdo waddada ayaanu siinaa. Iminkaanuma geynaynaa qaar haddii Alla idmo. Marka runtii qalabkaasaanu ku liibaanay.